Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku qabatay shir ay ugu jawaabayeen isku day afgambi oo xubno ka mid ah madasha ay shalay ku sheegeen in ay xilka ka qaadeen guddoomiyaha madasha, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Tallaabadaas ayay ku tilmaameen mid siyaasadeysan oo la doonayay in lagu fashiliyo halganka isbedel doonka dadka reer Koonfur Galbeed. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, iyo dhammaan xubnaha madasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Maxamuud Maxamed Aadan, isagoona sheegay in labada guddoomiye ku-xigeen ay ku kaceen tallaabooyin ka hor imaanaya xeer hoosaadka madasha, iyagoo isku dayay afgembi sharci darro ah.
Waxaan codsanayaa in si waafaqsan xeerka madasha in xilka iyo xubinnimada laga xayuubiyo kooxdan fallaagada ah ee magacyadooda hoos aan ku soo xusnay, maadaama ay halis ku yihiin jiritaanka iyo halganka Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha xilka iyo xubinnimada laga xayuubinayo waxaa ka mid ah Maxamed Nuuraani Bakar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; Xuseen Cali Macalin, guddoomiye ku-xigeenka labaad; Yacquub Cali Maxamed, Shukri Bashiir Xaaji, Isaaq Nuur Aadan, Zahra Shariif Daawuud, Ibraahim Isaaq Yarow, Khadiija Sabtow Daahir, Ibraahim Macalin Aadan Ibraahim Jiis, Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag, Siid Cali Cabduqaadir, Maxamuud Macalin Yaxye. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha madasha, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, ayaa cod gacantaag ah u qaaday in labada ku-xigeen laga saaro madasha. Dhammaan xubnihii guddiga ayaana u codeeyey in xilka laga xayuubiyo. Intaasi kadib waxa uu u magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwaasoo ka shaqeynaya doorashada beddelka xubnahaasi.
Lamada godoomi ku-xigeen helka laka qaada, hubugnimadana laka saara, galanta teegdoy. Okay, iyadaan mahadsantiin, galanta dhika 135-tii qof, hal qof iya maaragna shiberi galanta sinteegna. Iyadaan mahadsantiin, iyadaan mahadsantiin.
Qaar ka mid ah guddiga ayaa si adag u dhaliilay xubnihii shalay fadhiistay ee sheegay in ay xilka ka qaadeen guddoomiye Doctor Ibraahim Macalin Nuurow.
Dhammaan reer Koonfur Galbeed inay galnya isqobsadaan, madaliyo ku shaqaysadaan. Gudoomiyaaga markii la wada la rid saxa malka ridna wada saxa malhang marna datuman qof ee waa go'aansadeen ini may la raay argaladeen gudoomiyahan hoolis wadi doona. Wali ku codsadaana gudoomiye Doctor Ibraahim Macalin Nuur ini may la raay mooshinkii geeka may la raay madalaha guddiid is ogolaadi.
Qofka xilkiisa hadduu kasoo bixi waayo, waxaa waajibka ah in xilka laga xayuubiyo ayadoo isweydiina lahayn oo wax iskaashan lahayn. Labo, waxaan halkan kasoo jeedayaa Doctor Ibraahim Macalin Nuur ayaan rabaa wax yar inaan u sheego. Waa ku mahadsan yahay cod soo jeedintii oo inta kasoo jeediyey iyo munaasabadda maanta uu sameeyey. Waxaan leeyahay mahadsani.
Madalla haayi wayti walaa culayska iyo khaladka jara geeka go'aanga qaadati ini xubnaagi laku fadheedo waay sidii oo laka shalbaho faatahaada liska darsada yoona webigaha ku waraaban meelifadaayin tabartiyo ee seedan madallana xornimadiya iyana meelifadaa seet Koonfur Galbeedaa noo dhexayta lamba mabda'yay iyo masgantis iyo sidii indhagadoowa taalla. Eed iyo eed aan mahadsantin.
Dad unsurun foodo qofna eeb iyo macnaha insheeg badan dana shaksiyaal macnaha ini ka sifowto madalo burburi miskala madal kala ini macnaha yani insha madalo burburi walaasal iska day waana ini horsurun diidni. Godoonka Ilaahay barakaay la waajibaadkii lanka talagalay gududow lan shaqadiis unsurungu yani reer Koonfur Galbeed naftis i maal shay iyo macnaha insheeg badan.
Xubnihii shalay ka dhaqaaqeen shalay darada ka dhaqaaqeen ma hajeediyey oo madalahan jeediyey inii xubnahaasow guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan lamaad inii oo xiljo waayeen ayaa hajeedii madana oodaan qaadi 130 iyo dhowr qofoodoo madalaha ka qayb galeen oodaan qaadeen yoona saas xiljo ku.
Iyagoona ugu dambeyntii warmurtiyeed kulanka ka soo saaray, waxaana warbaahinta u aqriyey Xasan Nuur Xasan.
Qodobka 10aad farqadiisa afraad iyo shanaad waxaa sidaasi ku ansixiyey xilka qaadista labada guddoomiye ku-xigeen iyo luminta xubnihii labada guddoomiye oo ku xigeen iyo xubnaha kale ee ku lug lahaa Falalka iskudaygii fashilmay, halgankii isbeddel doonka iyo burburinta mabaadi'da samata bixinta Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga codsaday inuu soo saaro guddi doorasho oo soo abaabula doorashooyinka labada guddoomiye ku-xigeen si loo dardargeliyo howlaha madasha oo muddo badan ay caqabad ku ahaayeen kooxdani qaswadayaasha ah. Waxaa la saaray guddi qabanqaabo doorasho laba guddoomiye ku-xigeen oo ka kooban 7 xubnood, waxaana la faray in ay si deg deg ah u soo abaabulaan qabsoomidda doorasho hufan oo loo siman yahay. Madasha samataxbeynta Koonfur Galbeed waxay aada ugu mahadcelinaysaa dadka reer Koonfur Galbeed dulqaadka iyo sabrka ay ku caanbaxeen iyo sida ay mar walba ula socdaan una garab istaagan yihiin madasha, iyada oo ay jiraan duruufo adag oo saameyn ku haya shacabka oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin amni xumo, daadad xaddaaf ah, abaaro, degnaansho la'aan siyaasadeed, dhaqaalo xumo, go'doomin iyo wixii la mid ah.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.